Xafladan qiimaha sare leh ee lagu abaalmarinayay shan qof oo ka mid ah shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaanay kala ahaayeen laba digtoor iyo saddex macalin. Munaasibadan oo si weyn looga soo qayb galay waxaa ka mid ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, mujaahidiin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf tiro badan. Munaasibadan dhiirigelinta iyo maamuuska ahayd waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaanay hambalyo u direen shaqaalahan ku guulaystay inay noqdaan shanta qof ee ugu horreeya.
Ayay ii yimaadeen, xafiiska igu yimaadeen koox ka socota Accountability Lab oo runtii kaashanaysa Isir Think Tank oo ah urur loo kala. Markii aragtida ii sheegeenna runtii aad baan u soo dhoweeyeen ula dhacay, waana ujeeddooyinka ugu waaweyn ee hay'adda shaqaaluhu ay u taagan tahay ee u dhisan tahay in kow shaqaalaha horumarkooga laga shaqeeyo.
Annaguna ka wasaarad ahaan si gaara baannu u xusaynaa labada digtoor ee bulshadooda wanaagga ugu shaqaynaya. Haddaynu doonayno inay bulshada Somaliland ay noqo dadka wanaagsani korka soo maraan, waa inaynu barnaamijyadan oo kale aynu runtii dhiirigelinno.
Sharaf weyn bay tahay runtii inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh. In aaminsanahay inay wakhti qaadatay in la soo xulo dad ka mida bulshadeenna oo mas'uuliyiin ah oo bulshadan u haya adeeg bixin kala duwan, hadday noqoto adeeg bixin caafimaad iyo hadday noqoto adeeg bixin waxbarasho oo ay wax ka dhigayaan goobaha kala duwan ee waxbarashada dalka.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Mujaahid Cabdisalaan Yaasiin, Xildhibaan Axmed Xasan, Master Jocom oo ka socday Accountability Lab oo ah qolada adduunka oo dhan ee ka wada ololaha, taasi oo ay Somalilandna qayb ka noqotay.
Somaliland kama arana dad, kama aradna dadkaasoo meedhan, way badan yihiin. Waxaa ka markhaatiya sida aynu dalkeenna u dhisannay, halkaynu dalkeenna ka soo qaadnay iyo halka aynu maanta soo gaadhsiinay ayaa ka markhaatiya.
Waxaan wada hambalyaynayaa dhammaan shanta guulayste, gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa macallinka ka yimi ee Xasan Gowsaweyne oo isaguna sharfay inana tusay dadka naafada ahi inay kartidooda ay ummadda wax ku soo kordhin karaan.
Accountability waxa weeyaa qofku inuu isxisaabiyo, xaasib nafsak qabla an tuxaasib. Dadka markaad ku qabanayso ama iskaa ku qabso ugu qabo ama aad u qabatid inaad shaqaalee tahay.
Waxaanu eegaynoo kala deg gobollada, iyadana waxaanu islahayn cadaalad gobolladana ha jirto oo gobolladana ha la eego. Waxaanu kaloonu eegaynay lab iyo dhadigba in iyadana la eego.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la horumariyo shaqaalaha dowladda.
Tani waa abaalmarintii qaranka, tani waa abaalmarintii dadka, tani waa abaalmarintii Somaliland oo dhan ay bixisa. Muwaadannimadu way inagu yartahay marka dadkeena la eego. Sababaha yaraynayana waxaa ka mid ah wax kasta oo wanaagsan oo aad qabato, adiga iyo tuuggii iyo afmiishaarkii baa sinmaya hadhow. Sababta waddanka ku nacsiinaysaa waa taa. Laakiin haddii la helayo in la kala saaro oo la qiimeeyo, dad badan baa wanaagga dabada qaban lahaa kuna dhiiran lahaa.
Munaasabaddan waxaa abaalmarino iyo maamuus la guddoonsiiyey shantii qof ee dadaalka iyo kartida muujiyey ee ka soo dhex baxay dhammaan shaqaalaha dowladda Somaliland.